Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dib uga laabtay magaalada Muqdisho in muddo uu ku sugnaa, halkaasina uu joogay xalka gaarista xiisada u dhexaysa ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa la tilmaamay intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho tillaabooyin badan iyo sidoo kale dadaal arrintaas uu ka galay. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya oo fashilisay shirkii mucaaradka iyo sidoo kale xilligani ee arrimihii laga wada hadli lahaa arrinta doorashada oo gebi ahaanba villadu dhankasta ay ka biyadiiday, waa sida ay ku eedeeyeen mucaaradka. Saciid Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe. Safarka Garowe waxaa Saciid Deni xilligani ku helinaya senataro iyo sidoo kale xildhibaano, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey loo diidana tegista deegaanada Puntland. Balse Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho heshiisii ay gaareen dhinacyadaasi ugu dambeyna kaliftay in xildhibaanadii ugu badnaa magaalada Muqdisho gudaheeda ku cambaareen jiray Saciid Cabdulaahi Deni xilligan ay u raaceen magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Haddaba arrintaasi maxay ka bedeli kartaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qorshayaasha isaga iyo sidoo kale xildhibaanada iyo weliba senatarada sida weyn uga soo horjeeday aragtidiisa ee laga soo doortay deegaanada Puntland? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Jubbaland ayaa gebi ahaanba u yeertay xildhibaanada labada aqal ee ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona dhammaantood looga yeeray magaalada Kismaayo. Halkaana waxaa la tilmaamay in iyaguna u kici timeen oo ay ka ayaameen magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay qorshaha Jubbaland? Waanu dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho kama tegi doono, kulamo waaweyn waxa kule madasha mustaqbalkooda xubnaha halkaasi kusoo haray, iyadoona la tilmaamay inay si weyn iskaga warsanayaan xaalka maanta murugsan ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligani Soomaaliya ee maanta sida weyn quusta uga muujinayaan in badan oo ka mid a waxgaradka aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Halkaa waxa uga qaybgelayey kulamada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee la doonaya in xal waara looga gaaro arrinta doorashada, ismariwaaga xilligani siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee ka taagnaa magaalada Muqdisho, iyadoona gebi ahaanba shirkii magaalada Muqdisho uu fashilmay kadib markii dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ay si weyn mucaaradka ugu eedeeyeen inay fashishay shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inay gebi ahaanba ka bidiiday tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta heshiis laga gaari lahaa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaana lagu eedeeyey inay yihiin kuwa maanta si weyn uga shaqeeyey burburin, kala geyn iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba soo afjartay dowladda madaxweyne Xasan heshiiskii laga gaari lahaa arrimaha doorashada, wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale xaaladaha xilligani murugsan ee dalka. Maadaama dhammaanba arrimahaasi la tilmaamay inay dowladda federaalka Soomaaliya xilligani mucaaradku ay ku eedeeyeen, soo joogista mucaaradka magaalada ee Muqdisho xilligani waxaa la tilmaamaya inaysan wax badan oo saameynaysan sii abuuri doonin. Horey magaalada Muqdisho waxaa uga tegay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo markii uu fashilmay shirkii magaalada Muqdisho go'aana ku gaaray halkaas inuu iskaga haya. Axmed Madoobe ayaana dib ugu laabtay magaalada ee Kismaayo. Waxaase sidoo kale soo baxaysa xog kale oo sheegaysa dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha maanta ay ka shaqaynayaan ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadeen arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya inay diyaarinayaan, waa sida xogta aynu ku helinay. Waxaa xilligani Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu qaaday tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo u muuqda in Saciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba bedelay shahdiisii, aragtidiisii iyo sidoo kale qorshihiisii siyaasadeed. Saciid ayaana la tilmaamay inuu la soo baxay diblomaasiyad iyo sidoo kale xilligani xeelado la tilmaamaya in u muuqdaan in Saciid wax badani ka bedelay siyaasadiisi. Madaxweynaha Puntland ayaa gebi ahaanba cafis u fidiyey, sidoo kalena heshiis gudaha magaalada Muqdisho kula gaaray senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ee Puntland. Dhammaantood ayuuna si weyn hoosta uga xariiqay inuusan waxba u qabin inay iscalool xirtaan iyo sidoo kalena si weyn arrintaasi madaxweynaha Puntland ugala shaqeynayo sidii haatan iyaguna horumar siyaasadeed u sameyn lahaayeen, isaguna xilligan inay garab istaagaan ee laga marmaanta. Sidan heshiiska siyaasadeed uu la gaaray xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada laga soo doorto deegaanada Puntland ee mucaaradka ku ah muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dhashay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaanada iyo welibana senatarada heshiiskoodu ay keento inay u raacaan magaalada Garowe xubno badan oo si weyn loogu yaqaanay inay si weyn warbaahinta uga weeraraan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaaminta maamulka Puntland, ayaana ku tilmaami jiren inuu yahay nin dictator aan ogolayn in wax xilligan lala wadaagay iyo sidoo kale nin xilligan lala ogaansho tale laga dhiibto deegaanada Puntland ayaa xilligan u raacay magaalada Garowe. Xubno maalmihii lasoo doortay ugu dambeysay Puntland ayaa dib ugu laabtay. Tani ayaana u muuqatay in Saciid Cabdulaahi Deni uu xilligan si weyn u furfuray siyaasadiisii iyo sidoo kale qorshihiisii, waana tilaabo dhanka kale si weyn u muujinaysa in madaxweynaha Puntland maanta uu qaadayo tilaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo intaba xaqiijinaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni arrimaha iyo sidoo kale qorshaha maanta uu laba jibaaraya ay yihiin kuwa maanta diiradda saaraya, sidoo kalena xilligan caddaynaya aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la tilmaamay maanta aragtiyada, qorshayaasha, tilaabooyinka iyo sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee uu sameeyey.
Intaba marka ee dhan kasta laga fiirshan yihiin kuwa uu xilligani si weyn ugu laba jibaaray aragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqanaya. In badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ka hadlayaana sheegaya in madaxweynaha Puntland siyaasadaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu isticmaalayay ay ahaayeen kuwo ka bedelan kuwii hore looga bartay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Iyo sidoo kale maanta inay muuqato Siciid Deni inuu isbedel xogani ka sameynayo siyaasadda ee haatan arrimaha gudaha, iyo sidoo kale Siciid inuu u muuqdo musharax maanta rajadiisu ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Siciid ayaa la tilmaamaya inuu xilligani garowsaday. Siciid ayaa la tilmaamaya inuu go'aansaday inuu yahay musharax xilligan u cadaad inuu doorashada xilligani Soomaaliya ku guuleysto. Sidaasi darteed wuxuu Siciid xilligani ku qasbanaaday siyaasiyiinta lasaamiga iyo sidoo kale cid kasta oo maanta dhibic siyaasadeed uu ka heli karo inuu xilligani weji ka samaystay, iyo sidoo kale inuu sameeyo aragti iyo qorshayaal xilligani uu Siciid si weyn ugu laba jibaarayo inuu xilligani ku kordhiyo aragtiyadiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa. Tillaabadaasi waxay si toosa u keentay, sidoo kalena dhashay in maanta ee madaxweynaha ee xilligani Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ahna musharax u taagan doorashada 2026-ka, uu gebi ahaanba bedelo qorshayaashiisii, aragtiyadiisii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay weli si weyn u aruurinaysaa, sidoo kalena ka shaqeynaysaa sidii xubno mucaarada ee deegaanada Puntland ugu kicin lahayd. Laakiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu si kasta oo mucaarad ku abaabulaan, xilligani mucaaradka Puntland derbiga ayay soo taabteen dhowr jeer oo qaadeen duulaano siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa toosa. Intaba waxaa la tilmaamay in waxgaradka Puntland ay kala kulmeen cadaadis aad u xoogan kadib markii loo sheegay in Siciid muddaxileedkiisu uu kow yahay, iyo sidoo kale Siciid xilligan in muddaxileedkiisuusan gabaabsi ahayn, aan doorasho laga hadli karin, arrin doorasho xilligani Siciid lagu eedeyn karana aysan jirin, maantana aysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe maanta mucaaradka waa Cali Xoosh, Asad Diyaano iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani Xasan Shiraab Geli ay ka mid yihiin ay ka gadi karaan bulshada deegaanada Puntland. Ma oran karaan Siciid xilligani waxa uu gebi ahaanba ee wakhtigiisii dhammaystay oo waxaanu doonaynaa in dalka ay ka dhacdo doorasho. Sidaasi ma dhihi karaan oo Siciid xilligani ma gaarin arrin doorasho laga hadlo. Sidoo kale duulaan kasta iyo qorshe kastoo maanta ay ka shaqeynayaan intaba waxay si toos u abuureysaa xaalad cakiran iyo sidoo kale mid maanta abuureysa in dhibcooyin siyaasadeed xilligani xaaladda ay ka dhigaan mid sii adkaanaysa. Siciid marka maanta uu ku qasbaya in saaraga mucaaradkii ee Puntland ee derbiga soo taabtay ee xogta iyo sidoo kale xaqiiqada iyo waayuhu xilligani ee sida weyn uga daba yimeed inuu xilligani gacanta ku dhigayo, sidoo kale isagoo inuu xilligan aruursado. Waana midda keenaysaa inuu xilligani Siciid soo dhaweysto xubnahaasi. Tillaabooyinkaasi dhammaantood iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani taagan marka laisku soo xuriyo waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta u yihiin sida madaxweynaha Puntland siyaasadiisa arrimaha xilligani gudaha u furfurayo iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba waxyaabaha uu ka shaqeynaya intaba inay yihiin kuwa maanta laba jibaaraya aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba tillaabooyin maanta caddaynaya in Puntland Siciid ayaa la tilmaamaya maanta mucaaradkii Puntland inay u raacaan magaalada Garowe, inay diyaaradda la raacaan. Qaarkood ayaa xilal ka haya xilligani wasiir dowlayaalna ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa muuqata inay taa ka doorbidayaan soo helidda kursiga mar kale iyo sidoo kale heshiis mar kale ay la gaaraan sida Abdullaahi Deni inay tahay qorshe xilligan iyagu ay si weyn u doonayaan. Halka qodobka markaan kaga gudubno, qodobka kale, Jubbaland ayaa gebi ahaanba u yeeratay xildhibaanadii iyo sidoo kale senataradii ku matalayay labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaana xubnahaasi dhammaantood iskugu yeertay magaalada Kismaayo. Halka ayaa laiskugu geeyey Jubbaland. Qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligan ay ka shaqeynaysa iyo sidoo kale arrinta maanta dardar gelinaysay waa inay xilligani Jubbaland si weyn u doorbidayso sidii maanta ay u qorsheyn lahayd aragtiyo iyo sidoo kale arrimo waaweyn. Jubbaland ayaana doonaysa inay caddayso in xildhibaanadeeda iyo sidoo kale sanataradeeda ay kala baxday wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale qorshaha ka socda magaalada Muqdisho. Si kasta oo loogu dhawaaqo arrintaasi oo Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamaya maalmaha soo socda inuu doonayo inuu dubaha ku dhufto oo yidhahdo waa ansax, dastuurkiina waa la dhamaystiray, la tilmaamay inay doonayaan Jubbaland iyada xildhibaanadeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda oo ku sugan markaasi magaalada Kismaayo halkaasi inay kasoo saaraan war-saxaafadeed iyo sidoo kalena ay si toos uga hor yimaadeen wax kastoo laga bedela dastuurka iyo sidoo kale tilaabo kasta oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen. Taba maanay dhammaantood ayaana lagu sheegaya inay yihiin dhibcayaal iyo sidoo kale arrimo xilligan muujinaya, sidoo kalena xilligan caddaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maanta ee culeysyada siyaasadeed ee dalka ay sii kordhiyay iyo sidoo kale arrimaha cirka isku sii shareeraya. Waxaa si weyn xilligan Jubbaland madaxweyneeda Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe isagu si toos u go'aansaday maanta isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay fooda isdaraan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya isaguna inuu abuurayo mawjado siyaasadeed oo xogan. Mar kale waxay xogtu sheegaysaa in boorka laga jafay ee gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshayaashiisii oo la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arrintaasi inay u tahay qorshe iyo sidoo kale markasta dabin iyo weliba xilligani waran ay si weyn ugu gilgilaan Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe si weyna loogu cabsiyo. Haddii aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha dhadu aad diideen, inaguna waxaanu si weyn boorka uga jafaynaa reer Gedo, halkaasina waxaanu ka qabanaynaa doorasho iyo sidoo kale qorshe xilligan arrintaasi looga shaqeynayo. Weli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa u muuqanaya inaan derbiga soo taaban.
Madaxweyne Xasan ayaana xilligani doonaya doorasho inuu qabto, taasi uu ku sheegaya inay tahay qof iyo cod, iyo sidoo kale aragtideeda iyo qorshaheeda inuu isagu leeyahay, hindisaheeda, fulinteeda iyo sidoo kale weliba natiijadeeda isla isagoo inuu garanayo. Waana midda maanta uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dadaal aad u xogan xilligan uu ku bixinayo. Qodobka halka markaan uga gudubno, isla qodobkaasi qodob aana ka dheerayn, haddii aan isdul taagno magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo waaweyn. Halkaa waxaa kule madasha ee mustaqbalka xubnooda halkaasi ku sugan. Waxaa la tilmaamaya maadaama madaxweynayaashii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay sii Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ugu yeereen magaalada Muqdisho shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda inuu fashilmay ayna ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrintaas inay fashileen. In dhanka kalena tilmaamay madasha mustaqbalku inay baabulle xogan xubnooda xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ay bilaabeen kulamo waaweyn halkaas inay ka wadaan iyo sidoo kalena ay ka arrinsanayaan maanta xaaladda dalka iyo sidoo kalena si weyn uga shaqeynayaan sidii qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo ay xilligani doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho oo baabuli lahayeen. Maxaa ka jira madasha mustaqbalku inay xilligani ciidan hubaruusi iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba tillaabooyin ay ku diidayaan doorasho xilligani madaxweyne Xasan mar kale isku dayo inuu ka sameeyo gobolka Banaadir ay ku hor istaagayaan iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka? Arrimaha dhammaantood ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta dhan kasta marka laga fiirsho culeyskeeda iyo sidoo kale xeladeeda wadatay intaba. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha xilligan siyaasadda Soomaaliya ka hadlay intaba waxay caddaynayaan maanta madasha mustaqbalku tilaabo kasta oo ay qaadaan, qorshe kastoo isku dayaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gudaha magaalada Muqdisho, inay muuqato madaxweyne Xasan inaysan xilligan dhag jalaq u siinin iyo sidoo kalena u diyaarsaday ciidamada u qalabaysan, saraakiil dayar oo xilligan la magacaabay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xogan. Laakiin madasha mustaqbalku gudaha magaalada Muqdisho waxay si weyn u diyaarsanayaan haatan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo la tilmaamay in madasha mustaqbalku ay si weyn xilligan ugu doonayaan inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan dhoolatusyo siyaasadeed aad u xogan iyo sidoo kale tilaabooyin waaweyn oo madasha ee mustaqbalku xilligan ay ku doonayaan inay ku muujiyaan awoodooda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshooda. Dhanka kale kama marna ayaa la leeyahay inay cudud ciidan kusoo bandhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaana xilligani hogaan u ah madasha ee mustaqbalka ee la fili karo inay xilligan magaalada Muqdisho ka abaabuli karaan qorshayaal iyo sidoo kale weliba tilaabooyin ka dhana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybtusa waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligani shirkii ee mucaaradka ee ku fashilmay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xilligani kala taga mucaaradka iyadoosan wax natiija uusan kasoo bixin shirkaasi. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida ayaa manaalo kulantada baaxiisan.